Gudoomiyaha guddiga anshaxmarinta ee xisbiga mucaaridka Wadani, Siyaasi Cali Cantar, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inuu fuliyo heshiisyadii la galay kooxda Khaatumo oo hogaamiyo Siyaasi Cali Khaliif. Waxaanu tilmaamay in arrintaasi tahay mid u muhiima Somaliland. Isagoo arrintaasi ka hadlayna wuxuu yidhi:
Waxa weeye arrinkaas waa arrinkii aa ogeydeen haddaa media tihiin, cid kastaana ay ogeyd. Jabuuti baa lagu qabtay laba jeer, halkan waxaa lagu qabtay, Cayna baa lagu qabtay, Hargeysaa lagu qabtay. Dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud iyo dowladdii Khaatumo oo uu hogaaminayo Cali Khaliif Galaydh ayaa wada qabtay. Arrintaas fulinteedii ayaa loo baahnaa in dowladda maanta Muuse Biixi ay fuliso. Haddii ay arrintaa fulin weydo, waxay noqonaysaa arrin kale oo dalka ku dhacda, weli dalkii inaanu wada socon oo aanu isla haysan. Marka waxa weye laba institution oo jira bay ahaayeen, waana la isla qaatay. Dee heshiiska sidaasee dowladdii ka horreysay dowladda Muuse ay isla garatay, waa in Muusena uu qaato ayay ahayd oo ay siday tahay u qaato. Laakiin xumxum baa jirta. Cali Khaliifna wuu hadlay maalmihii ugu dambeysay golihiisii baarlamaanka ee Khaatumo, wuxuu isugu keenay Laascaanood, dabeetana way shireen, wuxuuna u sheegay in dagaalkaa xitaa halkaa ka socda meesha la yidhaahdo Tukaraq, in dagaalkaa aan waxba looga sheegin oo aanay xukuumadda maanta Somaliland aanay la socodsiin oo aanay waxba kala socon, wixii uu wadayna in weli uu madaxweynuhu hor taagan yahay oo aanay dhammaan. Marka waxaanu odhan lahayn si arrimaha dalku u soo afjarmaan oo ay u noqoto wadaag Khaatumo State, dee iyagoo aabaa lala qaatay waxe Khaatumo in la dhammeeyo oo uu madaxweynuhu dhammeeyo oo uu sameeyo dulqaad fara badan. Haddii ay taasi dhici weydo, waxaa iman karta in haddana xaggaa loo boodo oo Somaliland ay kala qoqobnaato weli oo aanay ahayn Somaliland isku dhan inay noqon weydo ayaa dhici karta. Sidaa daraaddeed inta aan ka warhayo, Cali Khaliif wuu imanaya, wuu soo socdaa, madaxweyne Khaatumo wuu soo socdaa, wuxuu soo socdaa halkan. Arrinka uu doonaya inuu qaadaan waxa weeye afka madaxweynaha inuu ka qaado inuu wixii ama madaxweynihii uu ogolaado ama uu diido Muuse Biixi Cabdi ayuu sugaya. Marka waxa weeye arrintaa in la soo dhoweeyo oo dulqaad fara badan la sameeyo siday xeegana xeego u noqoto, ilkana u nabad galaan ayaa loo baahan yahay.
Dhanka kale, Siyaasi Cali Cantar hadalkiisa wuu sii watay, waxaanu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex martay deegaano ka tirsan gobolkaasi Sool.
Salaan kadib, waxa weeye dagaalka halkaa ka socda dagaal wiil baa ku dhinta ee weel kuma dhasho. Dadkaa walaalaha ah ee qaraabadana ah ee xididkana ah ee isku deegaanka ah ee isku qolada ah, waxaan jeclahay inay xabadda joojiyaan oo ay caqliga ka shaqaysiiyaan oo caqligu shaqeeyo oo dadka dub la isugu noqdo. Wixii dhintay way dhinteen. Subaxaasaa kaa maantada iminkadaa aan hadlaayo dagaalku wuu socdaa, cid allaale cid u halgantayna ma jirto oo waxay xil isu saartay. Waxa weeye inay horta xabadda iyagu joojiyaan iyagoo aan waxba ku xidhin nindoorka iyo odayaasha iyo garaadaduna ay isu tagaan oo horta xabaddaa la joojiyo. Xabaddaa marka la joojiyo, Somaliland waxaan odhan lahaa 3 cisho ayuu dagaalkaasi iminka jiray, weli waxba lagama qaban. Ciidanka qaranka Somaliland waxaan odhan lahaa waa in la howlgeliyaa oo madaxweynuhu howlgeliyaa oo taliyaha ciidanku howlgeliyaa oo la kala hor fadhiistaa dhibaatada mashaqada halkaa ka socota. Haddii kale aynu ku daawanno, dee adduunka laba diig baa lagu rogaa oo Ilaahay ku rogaa. Ilaahay dee wuyna arkaya oo wuu inagu rogaya haddaynu ku daawanno. Ciidanka ugu xoogga badan lihina ee Somaliland wuxuu fadhiyaa waxa weeye Sool, Laascaanood iyo nawaaxigeedu fadhiyaa. Waa in yar oo loo diro oo kala hor fadhiisata, deegaankooduna aad buu isugu dhow yahay Qayaad iyo Bahararsame. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa oo aan dowladdana ka codsanayaa oo aan farayaa weliba in ay ka howlgalaan hawshaas oo ay naga joojiyaan mashaqada halkaa ka socota.
Cismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.